Waa inaan dhaqaale soo saarno. Dhaqaale inaan soo saarnana waxay ku xidhan tahay inaan taageerno ganacsatada Soomaaliyeed, iyaguna cashuurta bixiyaan oo ogaadaan sharafkooda iyo karaamadoodu inay tahay dawladdooda. Maanta qofka adduunka oo dhan, qofka sharafkiisu waa dawladdiisa sharafkiisu say tahay. Lacag kasta lahow, sidaa doonto u quruxsanow, markaad tagto waddan adduunka ka mida, waxaa lagu dhahayaa dawladdee ka socotaa. Dawladdaadu hadday quruxsan tahay, nin quruxsan baa tahay, meel fiican baa lagu marsiinayaa, dhinacyadaa lagaa raacaya. Haddii dawladdaadu foolxun tahay, waxa lagu dhahaa kabaa iska bixi, xagga istaag, halkaan taagno, waa kaa cabsanay inaad terrorist tahay. Meeshaasaa qoraxdu kugu dhacaysa. Marka lacagtaadu maxay taraysaa? Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa leeyahay: cashuurta bixiya, dawladda isgarab istaaga. Sharafkiinu waa dawladda Soomaaliya sharafkeeda. Hadday sharfan tahay, waa sharfanaanaysaa. Hadday adduunka ku qiimo liidato, adna qiimo ma lihid. Marka ganacsatada Soomaaliyeed taasaan ku taageera. Waxaa kale oo runtii caqabada oo aan raba fursaddan inaan uga faa'iidaysto, ganacsatada Soomaaliyeed muddadii ay fawdada ahayd waxay goosteen baasaboorro ajnebi ah, waayo saasay ku dhoofi kareen. Waxay goosteen baasaboorro Etoobiyaan, Jabuuti, Kenyan, me American, Ingiriis, meeshii ay heli karayaan ayay goosteen. Hadda annagu waxaanu raadinaynaa, dal kastoon u tagnaa wuxuuna dhahayaa waxaan fiirinaynaa waxaad naga qaadateen ganacsatadiina. Wuxuu fiirinayaa ninkii Soomaali ahaa, laakiin ganacsatadii o dhan waxay wadataa baasabor ajnebi ah. Marka waddamadaas ay u xisaaban yihiin. Wuu baac mushtarayaa, Soomaaliya ka baac mushtaraya, laakiin waa British ayay datadaasi u xisaabtan tahay. Xisaabta waxay gelaysaa Ingiriiska. Waa baac mushtaraya, Soomaaliya ka baac mushtarayaa, Etoobiyaan buu wataa, Etoobiya khadkiisay gelaysaa. Wuu baac mushtarayaa, wuxuu wataa baasaboor Jabuutiyaan, Jabuuti khadkiisay gelaysaa. Marka sharafkii Soomaaliya ma jiro. Marka waxaan lahayaa wax yar baa naga qaadatay, waa been. Wax badan aan ka qaadanay, laakiin dadkayagii baa baasaboorro kale wata. Haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga, horta marka horese ganacsatada waxaan leenahay baasaboor Soomaaliga sharafkiisii waa soo noqdee, qaata. Markii hore duruuf baa idiin geysay, ma diidayno, laakiin hadda baasaboor Soomaaliga sharafkiisa waa soo celinaynaa. Safaaradaha aanu dowladaha aanu saaxiibka nahay oo Turkigu ku jiro, waxaan dhigaynaa liiska ganacsatada import export ee Soomaaliyeed. Waxaanu ugu dhufanaynaa fiise multiple oo aanay istaagaynin oo 3 sano, 4 sano, 5 sano dowladda ayaa damaanad qaadaysa ganacsadahaas. Marka sidaasoo kale safaaradaha kale heshiis ganacsina dhex maro ayaanu samaynaynaa si daatada ama wax dhoofsiga, wax kala iibsiga Soomaaliya u bato. Kuwa samayn waaya oo iyadoo accesskii jiro oo dawladdii u samaysay dhammaan tartiibaadkii ay u baahnaayeen bedeli waaya, Soomaaliyana ka ganacsada, Soomaali weligii ha ahaado, waxaan u xisaabaynaa inuu British yahay, ajnabi inuu yahay. Marka cashuuro dheeriyaa fuuli doona. Liisaniskaan bixinayno, baasaboorka ku qoran iyo manifestka uu wax ku soo dejinayo, wax ku dhoofinayo, baasaboorka ku qoran hadduu ajnebi yahay, waddankaasna baasaboor Soomaaliga lagu tegi karo, cashuur dheeriyaan saarayno. Marka ganacsatada waxaan leenahay duruuftaad ku qaadateen waa idila aqoonsan oo ma xumayn, laakiin maanta baasaboor Soomaali qaata. Mahadsani.